Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa dhib badanye. Haddii marka hore cusubye lankoo dhalinyare uu ama gaal jarahay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim weeyaa beriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli leerey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga beriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimaya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiin yaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslimha edna, maadaama una muslim edna, 100% muslim edna, sunni edna, nana kasaw meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeyey oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin u biyo haytaan haanaasu wal waajib ee lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allahu. Weli siin rajeeyey guul, weli siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahan eh oo waqti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahayo ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyo, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada.